Munaasabadan MCR sara loo soo agaasimay daaraneed xafladda shaacinta musharaxnimada xildhibaanimo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Marwe Samsam Maxamed Cige, ayaa habeenkii xal ahayd ka qabsantay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana munaasabada ka qayb gala mas-uuliyiin heer qaran oo xisbiga Kulmiye ah oo musharaxadu ka sharaxan tahay xisbiga Kulmiye, haween ka socday ururada Nagaad iyo Now, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro tiro badan oo taageersanaa musharaxnimada Samsam Maxamed Cige, siyaasiyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay cuqaal, odayaal iyo waxgarad, dhalinyaro iyo haween taageersanaa musharaxnimada Samsam Maxamed.
Anigoo laba reer oo Gaashaanbuura, reeradu waa Cadaawo iyo Yabaal Cadaawo, ku hadlaya afkooda oon guddoomiye wahay, halka waxaannu keennay Samsam Maxamed Cige oo aannu soo xullay oo aannu golaha wakiilada waxaannu u soo xullay inantaasu inay noqoto xildhibaan baarlamanka oo sharci dejinta.
Xafladdaa qiimaha leh waxaannu ku shaacinaynaa xildhibaan Samsam Maxamed Cige.
Waa reerkii koowaad ee intay isu tagaan qiimeeya hablahooda inan ka mida. Inantaasi waxa weeye Samsam Maxamed Cige.
Xuseenow, haddii aad soo xusheen inantan qiimaha badan leh, annaguna waannu idinla qaadannay.
Waxaan aad halkan ugu hambalyaynayaa beesha Samsam Maxamed Cige soo xulatay ee halkan keentay.
Xildhibaan, waad soo baxaysaa, waad ku guulaysanaysaa kursiga. Gobolka Saaxil wuu kuu baahnaaye, baahiyihiisa wax ka qabaan ku leeyahay.
Waxaan leeyahay, Samsam waxaa ku doorataa: kow, daacadnimo; laba, dad jacayl iyo ururin; saddex, karti iyo hufnaan aan laga shakisanayn.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay marti sharaf kala duwan oo kasoo qayb gala munaasabadda shaacinta Marwe Samsam Maxamed Cige oo isugu jira haween iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal hore kasoo qabtay xukuumadii kala hore ee Somaliland.
Inantaasi codkeeda yaan la gelinin madmadow, codka ha la siiyo. Haweenka gobolka Saaxil oo dhanna way u sharxan tahay. Waxaan leeyahay haweenka gobolka Saaxilna, war inantaa codka aynu siinaynu ku dadaalno.
Gobolka Saaxil, haddii arrinkaa aad ku guulaysataan oo foodka siisaan, berito waxaa laga yaabaa markaa ku xigtaa in laydiin kordhiyo ama laba laga dhigo ama saddex laga dhigo.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan Samsam Maxamed Cige xafladdeedii aan ka soo qayb galo.
Ee codkooda hablaha ugu deeqaan xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inantii u horeysay qaateen. Maasha Allah, waanu ku baarigaynaa. Dhammaan gobolladan waa laga wada qaadan haddii Alla ka dhigo. Xisbiyada kalena saa ku daydaan.
Waxaa sharaf mudan oo karaamo mudan oo aanan caawa farxaddooda seexan karaynin reerka soo doortay musharaxadda Samsam Maxamed Cige.
Waxaan u mahadnaqayaa reerka sharafta leh ee oggolaaday Samsam Maxamed Cige oo gabadh aad iyo aad u dadaal badan, gabdhaha ka muuqda xisbiga Kulmiyana ah, reerkaa oggolaaday oo hormood u ah Somaliland.
Waxaan aad u taageersanahay waxa weeye Samsam oo aan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, Samsamey.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni iyo xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa munaasabadda iyaguna halkaa hadal ka soo jeediyey.
Waxaan mar labaad ku celinayaa, Samsam sow codka siin maysaan sidaa ugu soo camirteen? Dumarkow, sow dhammaantiin siin maysaan? Guul baan leeyahay xisbiga Kulmiye, guul.
Sharaf weyn bay noo tahay xisbi ahaan inaannu caawa gelbinno walaashayo oo xurmo Somaliland oo dhan ku leh, Somaliland oo dhan tacab gashatay. Munaasibaddanna runtii caawa waxa laga ogyahay dalka Somaliland oo dhan baa laga ogyahay. Sidaasayna Samsam Maxamed Cige aanay dalka ugu fududayn, cid kastana waxbay gashatay.
Sharaf iyo qadarin bay noo tahay iyo wanaag inaannu maanta ka soo qayb gallo, caawa ka soo qayb gallo xafladda shaacinta Marwo Samsam Maxamed Cige. Samsam Maxamed Cige ammaan badan iyo taariikh badan leedaba halkan laga soo jeediyey. Samsame, waxaan ku leenahay waad u qalantaa, waad u qalantaa.
Gebagabada waxaa halkaa ka hadla musharax Samsam Maxamed Cige, iyadoo u mahadnaqday mas-uuliyiinta iyo taageerayaasheeda kasoo qaybgala munaasabadda xafladda shaacinteeda.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo maanta suuro geliyey inay haweenku ka muuqdaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba, oo uu aada uga shaqeeyey. Anigu waxaan ahay inan, inan baan ahay, haween baanahay, hooyaan ahay, waxaan ahay inan matali doonta hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka intaa laga tago, kursiga aan ku fadhiisan doono aan doonayo caawo inaan shaaciyaana wuxuu yahay kursiga gobolka Saaxil. Ma ihi reerka iyaga, waan uga mahadnaqayaa inay soo doorteen. Ma ihi qof maanta reer keliya u sharaxan, waxaan ahay hablaha gobolka Saaxil oo dhan baan u sharaxanahay, waxaanan matali doonaa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.